Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay.
Leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo.
Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
Dhammaanteed Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xiga, dhammaan ummadda aan halkan hadka maanta uga jeedinayno saddexyadan oday ee shirguddoonkii, iyadoo dhaqankii kale iyo ogaaskiiba ay noo dambeeyaan ama maalmahan bay hadlayeen, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa arrin ay ka fursan weyday, waktina loo waayey, dhibaatadii ka dhacday magaalada ee dhimashada iyo dhaawac iyo burburkaba lahayd, dhawaaqii ka soo baxay xukuumadda maalintii hore ay keentay ayay noqotay in loo dhaqaaqo oo hawshii iyada bal bilowgeygii aan dhaqaajinno. Hawshaa maanta aan bilaabaynaana waxa weeye waa sida tan weeye. Dhammaan dadka magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo dal iyo magaranaysaa Awdal iyo Salilba, waxaan leenahay qadiyaddii iyo hawshii taalay magaalada Boorama ee dhibta badan ay ka dhacday, waad ku mahadsan tihiin sida dhallinyarada aad ugu hawlgasheen quruxda badan leh in magaaladiinnina u sifayseen, hawshiina aad u joojiseen. Inta yar ee hadhsan waxaan leenahay ee tirada yarna kolka innaguna waxa weeye ku biira hawshaa iyadii halkaa waxay nagaga xidhanto. Waxaan u jeesanaynaa wixii ay ka timid dhibta intaa leeg iyo dhimashadii burburku ka yimid ee dhaawacu ayaan u jeesanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaan hal dadeed la iskugu imanin fagaarayaasha iyo inaan la iskugu imanin. Midha kale, waxaan nii sheegaynaa in dadkeennii danyarta ahayd ee suuqa ku noolaa maanta si ay aanay yihiin aanay jirin. Waxaa kaloon arkaynaa in ay ku soo dhex dhuumanayaan qadiyadda dhallinyaro dadka booboobaysaana inay ku soo dhex dhuumanayaan ayaa iyadana meesha dee cad oo ka muuqata. Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wada. Ciddaa magaraysaa waxa weeye wixii caafimaadka iyo dhaawaceenna wixeennana ciddii cid walba wixii ay lahayd ha qabato. Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay. Tii dema wayna sugaysaa. Boorama iyo dhulkan dee joogidi ma jirto. Waxaan leenahay markaa qodobadaas soo socda ayaan inii sheegayaa. Qodobka koowaad, waxaanu go'aaminay in ay guddiyo degdegihii isku yimaadaan oo ka mid ah saddex culimo ah oo culimmadu iska soo saarto guddiya, saddex aqoon-yahana, saddex ganacsataa, saddex dhallinyarada dhexe ee haddii la odhanayo dhallinyarada dhexe ee howlahan qaybta lixaad kale ka qaatay ee in ah, iyo saddex aqoon-yahana 15-ka iyo saddexdayadan inay si deg dega iskugu yimaadaan oo hawshaa iyadaa la dhaqaajiyo. Qodobkaana halkaasaan ka tegaya. Qodobka ku xiga, jabhadaa baxay, qadiyaddanay u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiibaa ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowe ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana laynigu imanaya. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada ah loo geeyo. Way tafaaraarqu wina daashaday, kama baxayno. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh hala noola soo xidhiidho, meelaha magaraysaa bannaanada ha la iskugu tago. Arrintaana diyaar baanu nahay, inagoo nidaamsan oo hagaagsan oo la istirinayo oo taliskiinii leh ha loo yimaado, halayniigu yimaado. Qodobka kale, ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna ah waxaan leenahay war halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogto nin walowba joog, ka tirsanow. Kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegeysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaan u ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaas aan ambabaxaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarhay mar raba, inaanaan weerarhay, inaan difaacuun nahay. In dhiig in dadka nala degan inaanaan wax xadguduba iyo wax xumaana dhiiggooga iyo sharaftooda inaanaan midna anaan u socon. Waxaan leenahay dadka yaga yaan loo dhowaanin, yaan la faragelin, ha la ammaan geliyo. Waxa weeye waxaana way iska dhammaani, berri magac baa ka hadhi doona, berri magac ayaa ka hadhi doona. Waxaan mar labaad ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed inaanaan weerarhay, inaan difaac nahay, inaanaan xumaan u soconin, in lana qasbayo ay waajib nagu tahay markay halkaa joogtana in aanu wax kasta oo waxyeelo u yeelaya dadka yaga iyo dhulka yaga inaan hor joogsanno waanu ku qasbannahay. Waxaan leenahay hoggaamintii baa bilaabantay, guddidaasaa isku imanaysa, dhaqaaq baa la samaynayaa, intii kale loo baahan yahay baa la keenayaa. Kolka intaas isku timaado emergencygaasaanu bixinnay ciidamada madaniga, ciidamadu sida ugu dhaqsaha badan leh meel kastoo joogaan maamulkoogii iyo tiradoodii iyo nidaamkoogii ha isku diyaariyaan. Waanu inay imanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa salaadiinta shirguddoonkai halkan maanta fadhida.
Inta halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Inta dibadda dalka iyo dibadda fog, gobollada Tuulooyinka iyo buuraha iyo meel walba waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam kadib, halkan sidaa suldaanku sheegay baan u fadhinaa inaan baaq nabadeed u dirna dadka, in qadiyaddii Saylac ee buuggu haddaan dee wax kaloo ku jirnay mooyaane, haddii tii buugga ay tahay, buuggii waa la joojay. Ciddii Saylac keentay ee baabuurta soo saartayna baabuurtii iyo buuggeediiba waa isla noqdeen. Halkaa wax ka nooli ma jiro. Sidii aan rabnay een u dhignaba haddana loo qaatay go'aankii, dowladdiina u celisay. Ciddii wax kala doondoonaysaay annagu kuma raacsanin, mana ogolin. Qadiyaddaasi way naga dhammaatay. Waxaa soo raaca Ciisaha soo duulaya ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo duunyadaada soo weeraraya. Waxaan leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo. Hub iyo hanti wuxuu haystana hala soo diyaargaroobo. Dhallinyaroy, haddaan buuggaa ka hadlaynay, haddaan Saylac ka hadlaynay, haddaan dal baan leenahay Ciise uu leeyahay annaguna malihidine aan lahayn, way dhammaatay. Halkaa aan isdejinno oo aan u jeesanno inaan inagu duullana ma rabno, in layna dilana ma rabno, inaan wax dilana ma rabno, laakiin cidda kugu soo duusha yar iyo weynana iska difaacno, ha loo diyaargaroobo. Dhiiggu waa xaaraan, waa lagu cadaab galaa. Inaad qof bini aadana xaqdarre ku disho waa xaaraan, laakiin ninka kugu soo duula ee dadkaaga iyo duunyadaada iyo maalkaaga kugu soo doonta, kitaabka Qur-aankii wuxuu kugu ogol yahay inaad iska difaacdo iyuu ku ogol yahay. Sidaa darteed wixii difaacaan diyaaru noqonno, yar iyo weyn, maal iyo muruq iyo nimo wuxuu haysto hala diyaargaroobo. Dhallinyarada meelaha dibadda ah shabahadeynta isku urursatay, talada iyada ha sugto. Guddida haddii ladaanu soo xil saarayna ha sugto, hadday bacmashtari tahay iyo hadday haddii ladhahdo mutacalimiin tahay iyo hadday bacmashtari tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal kalaba noqoto, oo saddexda iyadaa suldaano ku jirno, guddoomiyayaashii shirarkaana aan nahay, tu dhaqaale iyo tu hub iyo tu dawo iyo tu walba, waxaan leenahay na suga, nagu suga cidayba halkaa joogta isku ursata. Cidda aad maamul u magacowdeen ee idin talinaysana sii samaysta, hana kala hadallo. Wixii lagu soo hagaajinayana maamulkiina lagu hagaajini, meelaha laydin tilmaamayana waa idinla macnaynaynaa. Waxaan leenahay degdegay iska daaya, buuq dambe iska daaya, qadiyaddii way dhammaatay. Ninkii wax kala wadow dhulka iska dhig, dhalinyar iyo waayeel dhulka iska dhig, cidda hoosta ka xudunaysa dhulka iska dhig, kuwa haddii wax loo sheegayo munaafaqada loo sheegayo dhulka iska dhiga, ku yar iyo ku weynba. Intaasaan idin faraynaa idinkoo mahadsan. Dalkana inoo hagaajiya, dhulkan inoo nadiifiya, dhagaxdii aad ururseen ka qaada meel walba. Aaskana aan dadka aasanno, wixii aan dawaysanayna aan dawaysanno, wixii aan haddana jabhadaha iyo wixii aad meelaha ku ururseenna waan soo maraynaa, waan idinla arkaynaa idinkoo nabada. Dowladdana shaqadeedii aan u sii dayno, istabihii iyo wixii shaqa halkaa ka soconayay, wax walibadii sidiisii waa inuu ku soo noqdaa. Wayna isku ognahay, wayna wada qaadanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aan diyaar u noqonno difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna, insha Allahu, yar iyo weyn saasaa inoo ballanay, ninba meelu joogaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta warku waa intaa odayadu sheegeen weeyaan warku. Waxaani wuxuu ka bilaabmay Saylac. Hadday niga dhab tahay oo Saylac qadiyadeeda aad u dagaalamayseen, waar Saylac difaaceega rabasha gelinina. Wax badan baan arkanaa annagoo sidaa un u dhex soconna oo ilaahuna xaalka iyaga ogyahay. Salaadiinta koonfiyad baclaha ayay yidhaahaan, hor dambe waan niiga tegi doonaaye, ama wad baana kaxayn ama dambe waa looga tegaya, laakiin intaa ninka weyni joog ku leeyahay weli waad waxa weeyaan xariir baad uwantahay. Waxaan leenahay qadiyadda Saylac ee difaaca een ataagga ahayn, aar ha mashquulinin ninka muraadka kala low, ha mashquulinin. Waa intaa intay nagula culoobeen. Waar ha imigaan ku leenahay ha mashquulin, ka daa. Muraadkuna waa intaa la sheegay. Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo. Waxay u baahan yihiin annaga halna weydiiyo. Waxa weeyaan saddexdaa baac mushtariga, saddexdaa aqoon-yahan, intaa uu tiriyey dee maaragta suldaanku. Waxa weeyaan waan jooganaa inta qadiyadaasi ay dhan u dhacaso, halkaan isugu nimanta, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday baac mushtari tahay, war dadkeenna halkaa aan ka jahayno, war magaaladeennana sidaan maalmihii horeba lahayd, war rabash dambe inooga daaya. Qadiyaddii Saylac way dhammaatay. Wuxuu yidhi wadaadkaa waadan ka weyni maallaa buu yidhi. Ugaas guud baa ayaa hadlay oo weerar ku hadlay. Waamaa xad laynoo sameeyey, xad laynoo sameeyey oo hareeraha laga wada joogo, miyaad maqasheen? Dhulkeennuu yidhi dee Ciisow dhulka soo xoree, difaaca Ilaahay baa markaa kuu baneeyey. Annagoo aflagaadayn mayno, waxba odhan mayno, waaran isdifaacno. Difaacana shaashada ka daaya, waar shaashada ka daaya. Halkan baan meel yar ka waxaynana, wax kalaa dibadda laiga soo sheegay. Inamada fariidada ee carruurtooda dibadaha geeyow saxda ahaa, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool waa raqiimalaa iniigu jiray. Qabta intan muraadka gooniya wata qabta. Waxaan leenahay haweenka walaalahayo, waxa weeyaan hooyooyinkayo dumarkayagii, waxaan leenahay waar wuxuun baan wada doonanaye. Waa iniga odayada caayi jiray, halkaa baan u wada jeednaay. Halkaa shaashada ka daaya, halkaa shaashada ka daaya, ha loo diyaar garoobo. Waar waan ini hor kacannaa. Markaa waxa weeyaan sidaa intaa un baan inii sheeganay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.